Yacni nin alla ninkii dowladda idiin garaa isagaa cunahayda qabanhaya buu yidhi. Ina gumeed baa moodaa buu yidhi, dadka la garaaci jiray meel xun ka yimid. Buteeri ku yaala Cabdullaahi Mutagada ka soo qaad, Aadan Xirsi ka soo ina Cawaalo calanka sarifa ka soo qaad. Ninkaan yidhi kii bangiga haysta ka soo qaad oo ina Maxamed Cawaalo ah waagida guryaha halkaa ku qabsanay intuu gaajada dib ku soo noqdo. Waxa uu ku soo noqdaba ma ahayn. Nin reer Maxamuud horta sidiisaba bataatanba dowladda marka la yidhaahdo, yacni dowlad nasiib aanu ku leeyihiin, laakiin waxaan nasiib ku leenahay baa jirta. Albaakaan ka galla burji baan ku leenahay, dhafoorkaan ku dhufanaa ninkan ugu soo jeeda dhag baan ku siinaa, markaas dib u gurtaa. Muuse Shiraahid markuu Maxamed Siyaad Barre la hadlay, hadalkuu ku yidhi wuxuu ka galay waagii dambe tan naga tago naga carooday Hargeysa. Anigu waxaan soo jeedinaya dadka waftiga oo qayb hore noo timi oo qayb hore noo timi. Soo maqli maysaan? Aniga gabadha marwadaho aan qabo galabta waa nala qoraya, beri mana noola qoraya. Oo waxba hanoo soo garaaco, hanoo soo jeedo. Reer Maxamuud isagaa isreebay, dowladdu ma reebin, dowlad kale ma reebin, annagaa isreebno isu jeedna. Anigaan idin hadlaya, waxa isku tilaab lagu dhigay inaana Daarsala wax ka usan degi karin. Saan oo yaa ii diidi kara? Ambashatoor baan hayaa, ii diidi kara? Waxaan ku daysanaya cudurka ina reebay reer Maxamuud waa innagaa isreebnay. Allihiin alle hadduu yahay oo diinta islaamka aad ku dhalateen oo islaam iyo diin aad haysataan, iska daaya qabyaaladda xuntaan meel diiday, iska daaya, ka jooga, ka jooga. Waxaan kaloo gabdhihiina idiin bishaarayn doonaa, haddii aan mashirkaan shidaan ahayn, gabdhaha reer Maxamuud oo la furo oo guryaha laga soo saro, aqalada laga gurayo, aqal dambe inaan laga reebarin. Inta la furo aqalka laga soo saaray in aqal dambe laga reebarin bishaarayna. Nuxnuxda Daarusalaam ay joogtana waa ka saarayna. Waxaa soo leeyahay nimanka ciidanka alla noo keenay. Waxaan ku idhi wasiirku markuu maantii dhawey noo yimi, anoo Etoobiya ka imid baan soo gala, wuxuu ku soo gooyey iska qabta dowladdii waad ka qadeene nin idinkii iyo dowladda oo idiin dhexeeya. Waa ku hadli kari waayey. Wiil baa soo baxay waay, annagu iska qaban maynee, adigu naga qabo. Ka joog baa hadalkaa weligoo mariyeen. Anigu idin raaci maayo. Reer Maxamuudka Daarusalaam way israaca. Haddaad nin iska heshaan iska heli maysaan. 99-ka istiroo Ilaahay baa leh way sirmay maqli. Haddaad nin Daarusalaam jooga galabta u soo qabatid xildhibaan, 99-ka isinoo Ilaahay inaad toogaya xabadda u horeysa ku dhufanay. Mana aqbala nin Daarusalaam jooga qabyaaladaysta, cawimadana waa guranaya, xaraareebtana waa ku taaganya. Bal maxaa xaraareebta la isugu haystaa? Reer Maxamuud baa degan iyo ummadda Ilaahay wixii la mida. Dariskaana xaq buu nagu leeyahay. Annagiiba xaraareebta isku haysanna, maxaanu dowladda soo jeesanayna annagu? Allihiin alla hadduu yahay ummaddiina ceelkaan joogto, dadka kaleeto anigu waxba odhan maayo. Waa dad masaakiin ilmirigilah ummadana lagu hor qaybsanay. Iska daaya qabyaalada. Allihiin alla hadduu yahay qabyaalada iska daaya. Allihiin alla hadduu yahay qabyaalada iska daaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta ninkii qabyaalada horta alla ku dhuftaa oo sageeda basari iyo naagba horta wadnaha inaan kaga joojiya.
Ku dhufta kulli adiga Allah soo hanuuniyo.
Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Guddigii. Bismi illahi raxmaan raxiim.